Daawadayaal, soo dhawaada. Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo istiraatiijiyad yaab leh u dejiyey degmooyinkii laga saaray ururka Al-Shabaab ee ka tirsanaa Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jamaame, iyo qorshe cad oo la doonayo in Jilib ururka Al-Shabaab looga saaro, iyo ururka oo hadda si maskixiyan ah loo naafeeyey kadib markii Jubbaland iyo dowladdu ay sheegeen in goobaha dhaqdhaqaaqa iyo saadka ururkaas oo u mara guud ahaanba la jari doono, iyo wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, iyo agaasimaha wasaaraddaas oo booqasho ku tagay furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goob lagu diyaariyey hal unug oo ciidanka maamulka Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo loo qorsheeyey ilaalinta amniga deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada iyo maleeshiyaadka oo hadda cunaqabatayntii ugu weyneed wajahaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna. Sidaynu ognahay, magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya qorshe cad ayay u diyaarisay waa deegaanadan Jubbada Dhexe ee la doonaya in laga saaro ururka Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana gacanta ku haya Jamaame oo ahayd dhuuntii ugu weyneed ee Al-Shabaab ee ay iyagu ka heli jireen guud ahaanba waxyaabaha kala duwan, gaar ahaan isu socodka Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale. Dowladda ayaana hadda si lama filaan ah waxay usoo saartay war ku aadan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku jira deegaanadaasi. Howlgalladan waxaa lasoo xigtay inaysan ahayn howlgallo sax ah oo dowladda federaalk Soomaaliya si toos ay ugu wajahaysa Al-Shabaab, balse waxaa lagu sheegay inay yihiin howlgallo la doonayo in maleeshiyaadka guud ahaanba looga jaro isu socodka iyo saanad isu gudbinta iyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadaas. Xogo saacadihii lasoo dhaafay la helay waxa ay muujinayaan istiraatiijiyadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u degeen howlgallada ka socda Jubbada Dhexe. Waxaa la shaaciyey in howlgallada hadda ka socda Jubbada Dhexe oo isugu jira howlgallo sifeyn ah oo Al-Shabaab degmooyin looga saaray iyo kuwa duqeyn ah intuba inaysan ahayn howlgalladii saxda ahaa ee dowladda federaalka, balse dowladdu hadda ay doonayso in ururku si maskixiyan ah ay u naafayso, islamarkaana ay ka xirto agabyada isu socodka gaadiidkooda ku aadan inay isu gurmadaan maleeshiyaadka, in saanadihii kala duwanaa ay helaan, in agabkii ciidan ay helaan, iyo haddii xitaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland degmooyin ay weeraraan inay isu gurmo waayaan. Istiraatiijiyadan mid ka mid ah taliyaasha ciidanka oo xogtan laga soo xigtay ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi howlgalladan hadda ka socda Jubbada Dhexe ma ahan kuwii ugu xoogganaa ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse dowladdu iyo Jubbaland hadda waxa ay wadaan dhoolatus oo keliya. Dagaalku waa mid lagu naafeynaya, buu yidhi, isu socodka maleeshiyaadka inay isu gudbaan, saanaduna ay isu gudbiyaan. Hadda waxaynu haysanaa, buu yidhi ninkani, deegaanka amaba degmada Jamaame lagu magacaabo, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ayaana gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa la deji, buu yidhi, qorshihii ugu weynaa oo lagu wajahayo Jilib, kaas oo Al-Shabaab hadda u ah dhuunta ugu weyn iyo sidoo kale xarunta ugu weyn oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkooda kuwa ugu waaweyn, islamarkaana ay yaalaan saanadaha ugu badan. Al-Shabaab wuxuu yidhi hadda haddii Jamaame laga saaray, Jilibna waynu ka saaraynaa, haddii labadan degmo aynu ka qabsanana waxaa yaraa doona, buu yidhi ninkaasi, isu socodka iyo in maleeshiyaadku ay isgaarsiiyaan gurmadka kala duwan. Howlgalka qorshihiisana intaasi ayuuba yahay, buu yidhi, in ururka horta inta ay nool yihiin lagu go'doomiyo deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe oo hadda si cad ay ugu dhumaalaysanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan hadda raafka ah ee Jubbada ka socda ee lagu go'doominaya Al-Shabaabku ay sii socdaan, hareeraha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexena ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay iyo kuwa maamulka Jubbaland hadda lagu diyaariyey, daraawiishta Jubbalandna ay ku sugan yihiin degmada Jamaame si ay u xaqiijiyaan amniga. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu talagalay xasilinta degmooyinka laga saaraya Al-Shabaab ayaa sidoo kale sidaasi lamid ah loo diyaariyey, maadaama ururka la doonaynin inay kusoo laabtaan degmo hore looga qabsaday, iyadoo dhowr jeer ay sidaan oo kale dhacday in degmooyin ciidanka dowladda federaalku ay la wareegeen in ururku ay dib ugu soo laabtaan. Iyadoo taas laga duulayo, wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda amniga Jubbaland ayaa iyagu waxa ay booqdeen hal unug oo tababar lagu soo xiray qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland ee laga saaray dhowaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la yidhi ururkaasi amaba unugtan waxaa loo diyaariyey in ay xaqiijiyaan amaba xasiliyaan goobaha Al-Shabaabka laga saarayo, gaar ahaan degmada Jamaame ayaa loogu talagalay si ciidanku ay horey ugu sii dhaqaaqaan. Jubbaland ayaana caddaysay istiraatiijiyadeeda gobolka Jubbada Dhexe ee ku aadan haddii Al-Shabaab degmo laga qabsado in qorshahoodu uu yahay mid cad, degmadaasina aanay kusoo laaban karin Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa horay arrintan ugu faanay dowladda federaalka iyo isaga maray ishayeen ayaa waxa uu yidhi annagu waxa aan samaynayno istiraatiijiyadeenna waynu naqaanaa, laakiin dowladdu iyadu ma taqaano waxa ay samaynayso. Wuxuu ka hadlayay mar isaga lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu yahay islamarkaana deegaanadaas 9 san uu fadhiyey, islamarkaana uusan hal deegaan ka saarin Al-Shabaab. Ninkan wuxuu yidhi haddii annaga Jubbaland aan nahay deegaano dhowr ah ayaan Al-Shabaab ka saarnay, ma dhicin buu yidhi deegaan Al-Shabaab annaga aan ka saarnay inay dib ugu soo laabtaan. Waxaana xaqiiqo kugu filan buu yidhi deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo Birjeex iyo Al-Shabaab ay isku fara saareen, muddadii Al-Shabaab aan ka saarnay weli kuma aysan soo laabanin deegaankaasi. Haddoo istiraatiijiyadeennu way caddahay oo deegaan kasta markii annaga aan u qalab qaadno oo aan tagno waxaan dhigaynaa buu yidhi ciidamo xasilin ah, Al-Shabaabna mar dambe ma ku soo noqon karaan. Tani ayaana waxay caddaynaysaa hadda ciidamadaas cusub ee tababarka loo soo xiray wasiirka amniga Jubbaland oo halkaas isaga booqasho ku tagay oo ciidamada kula hadlay iyo Jamaame istiraatiijiyadda maamulka Jubbaland ay hadda doonayaan inay ku wajahaan, taasi oo ah istiraatiijiyad cad oo lagu xaqiijin karo amniga iyo sidoo kale isu socodka deegaanada. Deegaanadaas haddii ciidamadan xasilinta la geeyo waxaa laga yaabaa in degmada Jilib sidaasi lamid ah ciidamadu ay gaaraan, islamarkaana Jubbaland istiraatiijiyad taas lamid ah ay u dejiso. Inkastoo saraakiisha dowladda hadda lasoo xigtay ay sheegeen in howlgalladan uu yahay keliya mid dagaalka gurilaha loo yaqaano, islamarkaana ururka lagu naafeynayo saanad ahaan, hub ahaan, dhaqaale ahaan iyo isu socod ahaan, haddana Jubbaland oo ay ka go'an tahay in Al-Shabaab aanay kusoo laabanin degmo ay iyagu ka saaraan. Dhowr mar ayaa waxaa dhacdo in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay degmooyin qabsadaan. Degmooyinkaas markii ay tagaan dadku ay u kacaan, dadka ay soo dhoweeyaan, dowladdii maalmo kadib ama bilooyin kadib ay sheegaan saraakiishooda in arrimo istiraatiijiyadeed ay kaga baxaan deegaanadaasi. Tanina waxa ay keentaa in shacab badan iyo dad badan lagu dhibaateeyo oo Al-Shabaabku ay ku dhibaateeyaan amaba ay u dilaan howlgalladaasi iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Tani ayaana la leeyahay Jubbaland oo ay ka gaashaamatay oo ciidamadii ugu badnaa ayay hadda u diyaarisay Jamaame iyo hareeraheeda inay sugaan ammaanka, iyadoo sidoo kale qorsheynaysa in Jilib hadda sidaasi lamid ah Al-Shabaab looga saaro. Haddii Jubbaland Jilib Al-Shabaab ay ka saarto, Al-Shabaabku waxaa la leeyahay waxaa keliya ay kusoo herayaan maleeshiyaadkooda degmada Bu'aale oo caasimadda Jubbaland u ah. Halkaas ayaana isugu tegi doonaa, iyadoo howlgalladan inta ugu badan hadda ay u badan yihiin kuwo duqeyn ah iyo howlgallo toos ah oo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka fulinayaan deegaanadan. Haddaba wararka ugu dambeeya ee kusoo kordha howlgallada raafka ah ee hadda kaabiga loogu hayo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe saacadaha soo socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshayaasha Jubbaland uga degsan deegaanadan. Sidoo kale halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin wararka warbixinada aan halkan kusoo gudbino.